Filimkan maanta ayaa waxa uu ku bilaabanaya ninkan Aidan lagu magacaabo, kaasoo kasoo kacaya hurdo. Intaas kadib waxa uu arkayaa warqad ay usoo qoreen waalidiintiisa, waxayna u sheegayaan inuu bixiyo kirada guriga. Xoogaa kadibna Aidan waxa uu maqlaya qaylo zaid ah oo kasoo baxaysa banaanka. Waxyar kadibna TV-ga waxa uu ka arkayaa arrin degdeg ah inay ka jirto magaalada. Xoogaa kadibna wuxuu u baxayaa balakoonka, isla markiina wuxuu ku arkayaa helicopter oo kusoo dhexaysa magaalada. Sidoo kale wuxuu arkayaa dad fara badan oo cararaya iyo gabar yar ah oo caawinaad u baahan. Cabaar kadibna wuxuu arkayaa gabadhii yareed iyo nin kale oo cunaya qof kale. Wuu kasoo laabanaya balakoonka, isla markiina gudaha guriga waxaa soo galaya saaxiibkiisa, kaasoo Brandon lagu magacaabo. Brandon wuxuu Aidan u sheegayaa inay soo weerartay saaxiibkiisa, taasoo zombie isku bedeshay. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa magaaladu inuu ka dilaacay fayruska zombiga. Xoogaa kadibna Aidan wuxuu ka war helayaa saaxiibkiisa inay ka muuqato qaniinyada zombiga. Wuxuu soo qaadanayaa mindi, wuxuuna saaxiibkiisa u sheegayaa inuu si degdeg ah uga baxo gurigiisa. Daqiiqado gudahoodna waxaa inala tusaya Brandon dhammaan jirkiisu inuu isbedelay. Nasiib wanaag, Aidan wuxuu ku guuleysanayaa in Brandon oo u soo saaro dibadda. Isla markiina wuxuu albaabka daloolkiisa ka arkayaa dad fara badan oo is cunaya. Wuxuu fiirinayaa TV-ga, wuxuuna ogaanayaa magaaladu inuu ka dilaacay fayruska zombiga. Sidoo kale idaacadaha waxay sheegayaan magaalada dhammaan inuu la wareegay fayruska zombiga. Waxyar kadibna waxaa la soo hadlaya aabihiisa, wuxuuna u sheegayaa inuusan ka walwalin isaga iyo hooyadiisa, keliyana ka taxadaro walaashiisa. Aidan wuxuu dareemayaa murugo zaa'id ah, maalintii oo dhanna gudaha ayuu ku dhex ooynayaa. Sidoo kalena Aidan wuxuu bilaabayaa inuu tiriyo maalmaha si uu u ogaado maalinkii uu bilowday fayruska. Maalinta lixaad Aidan wuxuu bilaabayaa inuu xiro albaabka guriga si aysan zombiga u soo galin. Maalinka toddobaadna wuxuu la soo baxayaa laptopkiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu fiidiyoo iska duubo. Fiidiyogaas uu dadka ugu sharxayo dhibaatooyinka uu la kulmay isaga. Maalinkii 14aad Aidan wuxuu bilaabayaa inuu xirxiro daaqadaha gurigiisa. Si lama filaan ah Aidan wuxuu ka war helayaa qof isku dayaya inuu soo jebiyo albaabkiisa. Maalinkii 16aad wuxuu ogaanayaa dhammaan guriga inay ka go'een biyaha. Aidan waa uu niyad jabaya, kadibna waxa uu bilaabayaa inuu jajabiyo miraayadaha guriga. Si kastaba ha ahaatee wuxuu bilaabayaa inuu ismaaweeliyo. Maalinkii 42aad wuxuu la soo baxayaa laptopkiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu fiidiyo kale uu iska duubo. Si kastaba Aidan wuxuu doonayay fiidiyowadan inay arkaan dad ka badbaaday fayruskan. Si lama filaan ah Aidan wuxuu maqlayaa dhawaaq ka soo baxaya qaybta dibadda ee guriga. Si kastaba Aidan wuxuu ogaanayaa in la soo galay gudaha guriga si xumo, isla markiina wuxuu ogaanayaa gudaha guriga inuu soo galay qof qabo fayruska. Aidanna wuxuu bilaabayaa inuu iska qariyo haweeneyda. Isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu soo aado dhankeeda, wuxuuna bilaabayaa inuu ka takhasuso haweeneyda. Ugu dambeyntiina wuxuu bilaabayaa inuu meydkeeda banaanka uu kusoo tuuro. Si lama filaan ah Aidan wuxuu ka war helayaa fariin kusoo dhacday telkiisa. Fariintaas oo ah inay geeriyoodeen waalidiintiisa. Aidan wuxuu bilaabayaa inuu waco telefoonka waalidkiisa, balse wuxuu ogaanayaa inuusan shaqaynaynin telefoonka. Aidan waa uu murugoonayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu ka quusto nolosha. Si kastaba Aidan ismuusan dhiibin, wuxuuna go'aansanayaa inuu usoo baxo dibadda. Wuxuu usoo baxayaa dibadda, isla markiina wuxuu arkayaa dad qaba fayruska zombiga. Sidoo kale wuxuu arkayaa saaxiibkiisa Brandon oo ku dhahaya aniga waxaan ahay qof caadiya. Isla markiina goobta waxaa imaanaya dad badan oo zombie ah. Aidanna wuxuu bilaabayaa inuu naftiisa la soo cararo. Dadka qaba fayruska waxay ku dadaalayaan inay cunaan isaga, balse nasiib wanaag wuxuu dib ugu soo noqonayaa qolkiisa. Aidan markuu kusoo noqday qolka wuxuu bilaabayaa inuu nasto, balse si lama filaan ah wuxuu ogaanayaa in magaalada korontadu ay ka tagtay. Subaxdii marka la gaaray Aidan wuxuu dareemayaa murugo zaa'id ah, wuxuuna ka quusanayaa nolosha. Sidaas awgeedna Aidan wuxuu soo qaadanayaa xarig, wuxuuna go'aansanayaa inuu soo gabagabeeyo noloshiisa. Wuxuu xariga gashanayaa qoorta, wuxuuna go'aansanayaa inuu isdaldalo. Nasiib wanaag isla markiina wuxuu arkayaa haweeney nool oo ku jirta guriga kasoo horjeeda. Wuxuu iska jarayaa xariga, wuxuuna bilaabayaa inuu fiiriyo haweeneyda. Intaas kadibna Aidan wuxuu bilaabayaa inuu qoraallo ku qoro warqad. Wuxuu u soo baxayaa dibadda, wuxuuna bilaabayaa inuu qoraallo kula hadlo haweeneyda. Wuxuu u sheegayaa in lagu magacaabo Aidan, iyaduna waxay u sheegaysaa in Eva lagu magacaabo. Eva waxay Aidan u sheegaysaa inaysan haysan cunto ay cunto, sidoo kale aysan haysan biyo ay cabto. Habeenkii marka la gaaray waxaa soo da'aya roob, Aidanna wuxuu bilaabayaa inuu ku qubaysto biyaha roobka. Subaxdii marka la gaaray Aidan wuxuu soo qaadanayaa xargo si uu u caawiyo Eva. Wuxuu xariga kusoo tuurayaa gurigeeda, sidoo kalena biyo ayuu usoo raacinayaa. Si lama filaan ah haweeneydu waxay.
Arkaysaa mid ka mid ah zombiga oo isku dayaya inuu soo galo gurigeeda. Aidanna wuxuu bilaabayaa inuu dhalo ku tuuro zombiga. Isla markiiba zombiga wuxuu bilaabayaa inuu soo aado dhanka iyo guriga Aidan. Eva waxay bilaabaysaa inay walxo kusoo tuurto zombiga. Si lama filaan ah Aidan wuxuu ogaanayaa zombiga kale inuu soo galay gudaha guriga. Aidan wuxuu soo galayaa guriga wuxuuna bilaabayaa inuu adkeeyo albaabka. Sidoo kale Aidan wuxuu ka war helayaa ninkii zombiga ahaa oo taagan daaqada guriga. Aidan wuu xanaaqayaa, ul ayuuna usoo qaadanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu dibadda usoo baxo. Wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco zombiga, noloshiisa ayuuna soo gabagabeynayaa. Intaas kadib wuxuu imaanayaa meeshii uu yaalay meydkii Brandon, wuxuuna bilaabayaa inuu furihiisa uu kala soo baxo. Wuxuu soo qaadanayaa furaha, wuxuuna bilaabayaa inuu soo galo qolka Brandon. Isla markiina wuxuu arkayaa dhammaan derbiyada inuu ku yaalo dhiig. Si kastaba wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo gudaha guriga, isla markiina wuxuu arkayaa haweeney dhaawacan oo sariirta saaran. Aidan ma uusan is dareensiinin haweeneydu, wuxuuna bilaabayaa inuu cunto raadsado. Wuxuu helayaa cunto, wuxuuna bilaabayaa inuu boorsadiisa ka buuxsado. Daqiiqado gudahood guriga waxaa soo galaya nin qaba fayruska zombiga, wuxuuna bilaabayaa inuu soo weeraro Aidan. Aidan wuxuu bilaabayaa inuu iska dhiciyo ninka, sidoo kalena la dagaalamo. Isla markiina waxaa soo kacaysa haweeneydii jiiftay sariirta. Aidanna waa uu u dhammaynayaa labadooda, wuxuuna bilaabayaa inuu la soo cararo naftiisa. Dadaal dheer kadib wuxuu dib ugu soo noqonayaa qolkiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu iska fiiriyo dhaawac. Sidoo kale wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo alaabtii uu kasoo qaatay guriga Brandon. Aidan wuxuu aad ugu farxayaa kadib alaabtii uu soo qaatay ay ku jireen laba telefoon. Habeenkii marka la gaaray wuxuu u soo baxayay dibadda si uu labada telefoon mid ka mid ah uu u geeyo Eva. Wuxuu soo xiranayaa xarig, wuxuuna u soo deganayaa dhulka, balse isla markiina goobtu waxaa imaanaya dad badan oo fayruska qaba. Isma uusan dhiibin, wuxuuna bilaabayaa inuu telefoonka uu u tuuro Eva. Wuxuu dib ugu soo noqonayaa xariga. Ugu dambeyntii wuxuu ku guuleysanayaa inuu qolkiisa uu dib ugu soo laabto. Subaxdii marka la gaaray Eva waxay helaysaa telefoonka, waxayna bilaabaysaa inay Aidan soo wacdo. Aidan wuxuu la hadlayaa haweeneyda, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu raadiyo cunto kale. Wuxuu soo qaadanayaa qalabkiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu u soo baxo dibadda, balse si uu uga badbaado dadka qaba fayruska wuxuu soo dhex marayaa meel aad ay u adag tahay in laga arko. Si kastaba meesha aad ayay u kululeed. Ugu dambeyntii wuxuu ku guuleysanayaa inuu soo galo qolalka qol ka mid ah. Aidan markuu soo galay gudaha guriga wuxuu arkayaa talaajad lagu xiray albaabka, taasoo ka dhigan in gudaha guriga lagu nool yahay ama lagu jiro. Si kastaba Aidan wuxuu bilaabayaa inuu gudaha ka raadsado cunto, wuxuuna ka helayaa cunto. Wuxuu bilaabayaa inuu cuntada cuno, sidoo kalena uu ka buuxsado boorsada uu watay. Aidan isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu waco Eva, wuxuuna u sheegayaa inuu helay cunto badan, sidoo kalena uu usoo qaadi doono iyada. Si lama filaan ah Aidan wuxuu ka war helayaa nin oday ah oo taagan gadaashiisa. Ninkani oo lagu magacaabo Edward wuxuu ka shakiyay Aidan, wuxuuna aaminay inuu qabo cudurka fayruska. Balse Aidan wuxuu ninka odayga ah u sheegayaa inuusan qabin wax fayrus ah. Edward wuxuu rumaysanayaa Aidan, wuxuuna u sheegayaa inuu kula noolaado gurigiisa. Intaas kadib odaygu wuxuu bilaabayaa inuu Aidan uu u keeno cunto. Intaas wixii ka dambeeyeyna labadooda waxay bilaabeen inay ka wada sheekaystaan cudurka ku faafay magaalada. Aidan wuxuu isku dayayaa inuu soo qabsado biyo, balse nasiib xumo isla markiiba waxaa madaxa ku dhufanaya odayga. Baar kadibna wuxuu bilaabayaa inuu soo geliyo qol ay ku jirtay xaaskiisa oo qabtay cudurka zombiga. Haweeneydana waxay bilowday inay isku daydo inay cunto Aidan. Ninka odayga ah wuxuu u baxayaa banaanka. Nasiib wanaag Aidan wuxuu ku guuleysanayaa inuu iska jaro xariga. Wuxuu ninka odayga ah kusoo xiray qolka, xaaskiisana waxay bilowday inay cunto. Intaas kadib wuxuu u soo baxayaa dibadda, wuxuuna bilaabayaa inuu naftiisa la soo cararo. Aidan wuxuu kusoo dhacayaa dhulka, isla markiiba goobta waxaa imaanaya dad qaba fayruska zombiga, wuxuuna bilaabayaa inuu xabado uu ku wada furo. Eva waxay Aidan usoo tuuraysaa xarig, isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu soo raaco xariga. Dadka qabay fayruska iyaguna waxay bilaabayaan inay soo raacaan xariga. Aidan wuxuu galayaa dabaqa ka hooseeya Eva, isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu xariga jaro. Eva waxay qaadanaysaa go'aan geesinimo ku dheehan, waxayna bilaabaysaa inay isku soo tuurto dabaqa uu Aidan saaran yahay. Si lama filaan ah labadooda waxay ogaanayaan zombiga inuu u soo socdo dhankooda. Waxay soo galayaan gudaha guriga, isla markiina waxaa soo galaya dad badan oo fayruska qaba. Labadooda waxay bilaabayaan inay la soo cararaan naftooda si ay uga badbaadaan dadka qaba fayruska. Mid ka mid ah dadka qaba fayruska wuxuu bilaabayaa inuu la haro Aidan, balse nasiib wanaag waxaa badbaadinaysa Eva. Balse nasiib xumo mar kale Aidan waxaa la haraya mid ka mid ah dadka qaba fayruska. Eva waxay bilaabaysaa inay qolka hoos ka soo xirato si ay u badbaadiso nafteeda. Xoogaa kadibna haweeneydu waxay ka war helaysaa Aidan oo kasoo badbaaday ninkii qabay cudurka. Aidan wuxuu haweeneydii u sheegayaa inay ka fogaato, isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu usoo baxo qaybta kore ee dabaqa. Wuxuu haweeneyda u sheegayaa.
Inuu doonayo inuu iska tuuro dabaqa maadaama ay ku taalo qaniinyo. Eva waxay bilaabaysaa inay oyso, isla markiina Aidan wuxuu bilaabayaa inuu dharka iska saaro. Nasiib wanaag, Aidan wuxuu ogaanayaa inaysan wax qaniinyo ah aysan ku oolin jirkiisa. Labadooda waxay si degdeg ah u soo galayaan gudaha guriga, waxayna bilaabayaan inay xiraan albaabka, waxayna ka badbaadayaan dadka qabay cudurka zombiga. Filimkana waxa uu ku dhammaanayaa adigoo muuqaalka like saaray, sidoo kalena nagu soo biiray oo ka mid noqday bahweynta inagu xidhan.